Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka hadlay wadahadallada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Farmaajo ayaa tilmaamay in wadahadallada dhab u heshiisiinta ee ku dhisan qalbi furnaanta, is-ogolaanshaha, walaaltinimada iyo daacadnimada ee ka furmay dalka Jabuuti 14-kii bishan ay yihiin wadahadallo miro dhala. Walaalaheen Somaliland waxaan ka raadinaynaa midnimo. Geeska Afrika waxaa ka bilaabmay iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya ay fikirkiisa bilowday. Walaalkayga Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin waaya arag ah, muddo dheerna soo shaqeeyey, wuuna garowsan yahay in aan Somaliland hore u socon karin, anaguna aan socon karin. Geesinimadeedu wuu leeyahay, wuuna bilaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay dib u milicsadaan sooyaalkii wanaagsanaa ee dalkeena, isaga oo walaalaha waqooyi ugu baaqay in ay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah halganka inuusan marnaba dhammaan, midkana hor yaal waa uu ka duwan yahay kii gobonimo doonka, waase lagama maarmaan in aan midnimo iyo geesinimo ku wajahno annaga oo Ilaahay kaashanayna si aan u xaqiijino mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay ku daabashay gobolka Sool, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ciidamadan ayaa ku hubaysan qoryaha culus iyo kuwa fudud, islamarkaana wata baabuurta dagaalka, ayaa ku biiray ciidamadii Puntland ee hore ugu sugnaa jiidda dagaalka. Tallaabada ay qaaday Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan wasiirka warfaafinta Puntland iyo kan Somaliland ay hawada isku mariyeen hanjabaad iyo hadallo kulul. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleeban Koore ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kastoo ugu yimaada maamulka Puntland xilli ay ka dhex alooshan tahay xiisad xooggan oo mararka qaar horseeda dagaal dhex mara ciidamada kala taawacsan labada dhinac. Wasiir Koore ayaa sidoo kale hadallo qalafsan oo aflagaado u muuqda u adeegsada madaxweynaha Puntland, taas oo uu ka jawaab celiyey wasiirka dhiggiisa ah ee maamulka Puntland. Cabdulaahi Timo Cadde, wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa isagoo daba socda hadalka wasiir Koore luuqad adag ugu soo jawaabay xukuumadda Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timo Cadde ayaa ku hanjabay inuu dhiig badan daadan doono haddii Somaliland ay isaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaas oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa Saleeban Koore ku tilmaamay nin maqaarsaar ah oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa siduu hadalku dhigay. Waxaan rabaa inaan u sheega Saleebaan in dhulka madaxweyne Deni ka hadla uu yahay Puntland, haddii ay Somaliland isaga bixi weydana uu ku daadan doono dhiig fara badan, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Timacade. Tan iyo wakhtigaasi weli xiisadaha gobolka Sool ma degin, waxaana ciidamada ay isku hor fadhiyaan goobahoodii. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqa uga ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo dhowr maalmood uu ku sugnaan doono. Wafdiga oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ila wareeji lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ra'iisul wasaare Khayre uu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar Khalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Atani iyo amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Atani. Ila wareejada ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka safarku uu yahay sidii Khayre uu dowladda Qatar uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageerada dhaqaale ay siin jirta dowladda Soomaaliya oo hakad ku yimid markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Qatar Khalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Atani 28-kii bishii Janaayo. Qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid aad u kooban oo aan muuqanin marka loo barbardhigo Turkiga oo ah dalka ugu weyn ee taageera Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Arbacadii soo saaray qoraal uu ku sheegay in xeerka ay ka doodayaan golaha shacabka uusan ahayn kuwii saxda ahaa ee guddiga labada gole ay soo diyaariyeen. War-saxaafadeedka guddoomiyaha ayaa dab ku sii shiday siyaasadda Soomaaliya oo markii horeba ahayd mid aan lahayn sal fadhiya iyo xasilooni weyn. Waxaa jira hal qodob oo markhaati u noqonaya cabashada guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo ah dooda baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ayaa waxaa diidan dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka muuqata orod iyo boobsiis, waana waxa sii xoojinaya qayladhaanta guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale dooda aqalka sare ayaa waxaa markhaati u ah doodii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taasoo ahayd in madaxweynaha ay ka codsadeen in marka hore la joojiyey sharciyada baarlamaanka horyaala iyo kuwii laga gudbiyey oo ay qayb ka yihiin kuwa muranka dhaliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada ka ogolaaday codsigaasi, inkastoo uusan weli dhaqangelin. Dalabkan ayay dowlad goboleedyada jeediyeen kulankii ugu dambeeyey ee dhacay Isniintii toddobaadkani. Puntland iyo Jubbaland ayaa labada boqoraale ay soo saareen ku sheegeen in dowladda ay ka baxday ballanqaadkii uu Farmaajo u sameeyey Isniintii lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in la doonayo in dhammaan xeerarkan la ansixiyey kahor kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku beegan 5-ta ilaa iyo 7-da bisha Juulaay, taas oo muujinaysa boobsiis la rabo in wax lagu marsado. Waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso hujuumka ku socda guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka tirsan guddiga dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi in ay soo diyaariyaan shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sheegay in aqalka sare aysan marnabo ogolaan doonin in Farmaajo waxa uu doono uu ka samaysto. Dhegdheer oo ay qaraabo hoose yihiin ra'iisul wasaare Khayre, islamarkaana ah la taliyo gaar ah uu Khayre wax ka dhagaysta, ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka wada magaalada Muqdisho abaabul uu uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo beesha Mariixaan. Dhegdheer oo xalay la hadlay qaar ka mid a ganacsatada beesha Murursade ayaa sheegay in sida keliya ee Farmaajo qol looga soo xiri kara ay tahay in loo adeegsado aqalka sare. Ninkii Farmaajo ahaa geese ayuu la soo baxay, wakhtigan kale guurka ahna ma ahan inuu nagu xididaysto. Horta haba ka cabsanina in Cabdi Xaashi uu tanaasulo, annagana waan ku daba jirnaa. Isagana waxa uu ballanqaaday in uusan ka leexanaynin wixii aan kula heshiinay. Cabdi Xaashi waa isku qarxiyaha Farmaajo ee ogaada, ayuu yidhi Senator Dhegdheer. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah, waxa uu ku daray Dhegdheer sidii aan hore ugu ballannay inta Xasan Cali Khayre bannaanka ka imaanayo oo uu caddaysanayo musharaxnimadiisa oo aan sidaasi usii dheereen, Farmaajo waa la haynayaa sidii horeba looga hay ee marnaba yuusan walwal idin galin. Waxaa kaloo uu Dhegdheer u sheegay beesha Murursade in ay hal tallaabo u hartay beesha Murursade, tallaabadaas oo ah in Murursade loo qaado ama loo tumo heesta calanka Soomaaliya anagoo madaxweyne ah. Inta taas laga gaarayana marnaba si fudud kuma dhiibayna mansabka aan haysano. Dhanka kale, siyaasiga caanka ah ee Daahir Maxamuud Geele oo haatan ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashada 2020 ilaa 2021-ka iyo siday ugu diyaar garoobaysa dowladda Soomaaliya. Geele ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka gaawaysa arrimaha doorashooyinka, amniga iyo wada shaqaynta kala dhexaysa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu kula taliyey madaxda dowladda dhexe in ay qabtaan doorashooyin la mid ah kuwii hore uga dhacay dalka, ayna u qabtaan sida hanaankii hore oo kale. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa sidoo kale xusay in ay muhiim tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo la wada ogol yahay oo raalli ay ka wada yihiin daneeyayaasha. Dowladda doorashooyinkii hore ha qabato iyo hanaankii hore ha u qabato, kama aysan soo reen xagga amniga, kama aysan soo reen xagga maamul goboleedyada iyo isla socodkii. Hala wada hadlo, siyaasiyiinta aan ka mid ahay hala tashato, doorashooyin aan isla ogolnahay aan qabsano, kii calaf u hela aan la shaqayno, waxaa ku jirta midnimadeena iyo walaaltinimadeena, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan ee 2020 ilaa 2021-ka, waxaana jira cabasho iyo khayladhaan ka soo yeeraysa hoggaanka xisbiyada iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay maalmihii dhawaa oo sheegayay in la bedelay Ambassador Donald Yamamoto. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaa idaacadda VOA-da u sheegay in Ambassador Yamamoto uu weli yahay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid beddeshay. Wixii su'aalo ah ee ku saabsan safiir la magacaabayo mustaqbalka waxaa ka jawaabi kara Aqalka Cad, ayuu yidhi afhayeenka. Safiirada Maraykanka waxaa magacaaba Aqalka Cad, waxaana ansixiya aqalka sare ee Koongareeska ee sanadka, waana howl qaadan karta muddo dhowr bilooda. Safiiradu waxa ay ku shaqeeyaan rabitaanka madaxweynaha, taariikh ahaana waxay caadiyan xilka hayaan 2 ilaa iyo 4 sano. Ambassador Yamamoto waxa uu muddo dheer ahaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waana sarkaal ka shaqaynaya muddada ugu dheer. Bishii May aynu soo dhaafnay ayaynu u buuxsantay 40 sano oo uu ahaa shaqaalaha arrimaha dibadda. Inkastoo uu yahay sarkaalka ka shaqaynaya muddada ugu dheer, haddana waxa uu marayaa meertada isbedelada muddaxileedka, taasoo u baahan inuu madaxweynaha magacaabis sameeyo kadibna sanadka ay ansixiyaan. Ilaa iyo haatan cidna looma magacaabin inuu bedelo Ambassador Yamamoto, waxaana uu sii wadanayaa shaqadiisa inta taasi laga gaarayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta